Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeenimo Isniin ah oo Talaado ay soo gelayso, 21-ka bisha Oktoobar sanadka 2024, oo ku beegan 18-ka bisha Rabiiculthaani sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Israa'iil oo bilowday in kumanayaal kun oo qof oo Falastiiniin ah ay si qasaba uga qaxiso xaafadda Jabaaliya ee waqooyiga Gaza. Tani waxay imaanaysaa iyadoo maanta Yuhuudda mayalka adag oo ay ku jiraan wasiiro, xildhibaanno iyo siyaasiyiin ay ka qayb galeen shir laysku diyaarinayo in xoog lagu dego Marinka Gaza. Xisbullah waxay shaacisay inay duqaysay mid ka mid ah saldhigyada ciidanka Israa'iil. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Lubnaan oo ka soo gala dhanka Xisbullah ayaa sheegay in ururku uu dib u dhisay hoggaankiisii, isla markaasna dhowaan howlgallo ay la yaabi doonaan cadowgu ay qaadi doonaan. Militariga Israa'iilna waxay qirteen khasaare hor leh oo ciidankooda ka soo gaaray dagaalka Lubnaan. Maraykanka oo shaaciyey in uu bilaabay baaritaanka sida ay ku baxday xogtii Israa'iil ay la wadaagtay ee la xidhiirta duulaanka ay qorshaynayso inay ku qaaddo Iiraan. Xogayaha gaashaandhigga ee Maraykanka oo isna sheegay in go'aanka duulaankaasi uu yahay mid Israa'iil u yaal. Sirdoonka iyo booliiska Israa'iil oo sheegaya inay qabteen shabakad Yuhuud ah oo Iiraan u basaasaysay. Masar waxay shaacisay inuu soo dhammaaday wadaxaajoodkii Itoobiya kala dhexeeya ee ku aadanaa muranka biyo-xireenka, islamarkaasna ay qaadayso tillaabo ay ku difaacayso danaheeda. Dab xooggan oo caaway ka qarxay suuqa ugu weyn Itoobiya ee Markato ee magaalada Addis Ababa. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay.
Okay. No, I think it's good. You wanna do that? Yeah.
Mr. Trump, what's your favorite thing to order at McDonald's?
I like it all. I love McDonald's.
Waa madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump oo iminkan u sharaxan doorashada dhici doonta bisha Nofembar 5-teeda. Laakiin su-aasha waxay tahay, Donald Trump wuxuu ku biiray shaqaalaha dukaanka cuntada fudud ee caanka ah ee McDonald's? Maxayse tahay sababta uu ugu adeegayo macaamiisha? Sheeko xiise leh oo arrintan ku aadan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir imailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN uu soo gudbinayo, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waxaadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Intaanan u gudbin wararka ugu dambeeya ee dagaalka Lubnaan iyo xiisadda Iiraan iyo Israa'iil ka dhex aloosan oo caawa warar culus ay ka soo baxayaan, waxaynu eegaynaa Suuryada Gaza oo dagaalka caawa uu galay habeenkii 382aad. Israa'iil go'doomin ayay ku haysaa dhanka waqooyiga Marinka Gaza, gaar ahaan xaafadaha Jabaaliya, Baytalaaxiya, Baytaxanuun iyo weliba deegaano kale. Laakiin warka ugu weyn ee caawa soo baxaya wuxuu yahay Israa'iil oo qasab ku qaxinaysa kumanayaal kun oo qof. Waqooyiga Gaza waxaa la yidhahda wuxuu hoy u yahay ilaa iyo 400,000 oo Falastiiniyiina. Inkastoo 13 bilood Israa'iil dagaal ay ku hayso, haddana dadkaasi waxay ku sii nagaadeen guryahooda. Laakiin xaaladda ayaa ku adkaatay haatan. Sida halkan idinkaga muuqatana, dadka ayaa la iskugu keenay goob, waxaana loo kala saaray rag iyo dumar. Waxaana jira warar sheegaya in ragga qaarkii ciidanku ay wateen. Haweenkii carruurtii ayaa la sheegay in iyagoo safaf dhaadheer ku jira lagu qasbay inay ka baxaan Jabaaliya. Waxaana goobaha dadka laga saaraya ka mid ah deegaanada gabaadka ay ka dhiganayeen ee horay waxbarashada loogu adeegsan jiray, gaar ahaan iskuullada. Arrintan ayaa la sheegayaa in ay ka macno tahay, waa sida ay leeyihiin mas-uuliyiinta Falastiiniyiinta, qorshe ballaaran oo Israa'iil ay ku doonayso in dadka Falastiiniyiinta ay kaga sifayso deegaanadeeda. Duqayn ayaa sidoo kale socota. Goor dhaweyto mid ka mid ah iskuullada barakacayaashu ay ku jiraan ee waqooyiga Marinka Gaza ayaa Israa'iil duqayn ka geysatay. Dad aad u fara badan ayaana ku dhintay aaggaasi. Waxyaabaha wadnaqabadka ee la arki kara waxaa ka mid ahaa gabar yar oo 10 sano ka yar oo tunka ku sida walaasheed oo dhaawac ah, kadib markii militariga Israa'iil ay diideen in gaadiidka caafimaadka iyo gurmadka degdega ah ay u gudbaan dadka dhaawacmay si loo soo qaado. Sidan waxaa xaqiijinaysa Qaramada Midoobay, hay-adda u qaabilsan qaxootiga Falastiiniyiinta ee UNRWA iyo weliba gaadiidka gurmad degdega ah ee Falastiiniyiinta ee waqooyiga Marinka Gaza. Cisbitaalada ayaa sidoo kale la sheegayaa in Israa'iil ay hareeraysay. Haddaba Israa'iil iyadoo caawa sidan ilaa iyo maanta ka wada waqooyiga Marinka Gaza, haddana gudaha Israa'iil waxaa ka bilowdayba qorshe ballaaran oo warbaahinta Israa'iil ay ku sheegtay inuu yahay mid Israa'iil, gaar ahaan Yuhuudda mayalka adag, ay ku doonayaan in Marinka Gaza ay xoog ugu degaan. Haddaba kulan ka dhacay maanta deegaan ku dhow Marinka Gaza ayaa waxaa lagu soo bandhigay qaabka waqooyiga Marinka Gaza la doonaya inay noqoto. Sida halkan kaga muuqatana, waxaa la yidhi guryahan baa la dhisi doonaa, dhanka xeebtana sidaas ayaa loo digi doonaa. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa inay gadaal ka riixayaan xubno wasiiro ah oo ka tirsan xukuumadda Netanyahu iyo weliba siyaasiyiin ka soo jeeda xisbiga Likud iyo xisbiyada kale ee mayalka adag. Wasiiradii shirkan ka qayb qaatay waxaa ka mid ahaa wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich oo lagu tilmaamay inuu yahay nin aad u mayal adag. Wasiirka guriyeynta ayaa isna joogay, Yisxaaq Goldknopf. Wasiirka amniga qaranka Itamar Ben-Gvir isna ku jira xukuumadda, ahna wasiirada ugu mayalka adag, ayaa joogay goobta. Sidoo kale wasiirka ciyaaraha Miki Zohar ayaa isna joogay. Waxaa kaloo halkaasi joogay wasiirka daryeelka Haim Katz iyo wasiirka arrimaha dibad qurbajoogta Amichai Chikli. Waxaana sidoo kale la sheegaya in halkaasi ay joogeen xubno kale. Arrintan ayaa waxaa la leeyahay sidoo kale waxa ay muujinaysaa sida Israa'iiliyiintan mayalka adag ay iskugu dayayaan Gaza inay qabsadaan oo ay deegaan ka dhigtaan si la mid ah Daanta Galbeed ee la haysto. Laakiin arrintan Falastiiniyiintu waxay leeyihiin waa habeenkii xalay ahaa oo tegey. Welina waxaa ka soconaya Jabaaliya dagaallo ba'an oo dagaalyahanada Falastiiniyiintu jilibka ay u aasayaan militariga Israa'iil. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa goor dhaweyta waxuu xaqiijiyey in ciidamadu ay ka hortageen weerar ka duwan weeraradii hore ee ay kala kulmi jireen dagaalyahanada Falastiiniyiinta. Markan waxaa la adeegsanayaa baabuur laga soo buuxshiyey waxyaabaha qarxa. Markii hore miino ciidanka dhulka loo dhigo, toogasho, dagaal toos ah, madaafiic, aliyaasin ayaa la adeegsan jiray. Hadda laakiin waxaa bilowday baabuur qarax intii laga soo buuxiyey ciidanka lagu weeraro. Marka waxay leeyahay galabta ciidanka waxay ka hortageen howlgalkaasi, sida ay tilmaamayaan wararka naga soo gaaraya Marinka Gaza. Waaya, dhinaca kale, shabakadda la yidhahdo Axios ee Maraykanka laga leeyahay ayaa waxay sheegtay in waaxda amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanku ay dalbatay in baaritaan lagu sameeyo Israa'iiliyiinta ciidankooda oo u adeegsanaya dadka Falastiiniyiinta ah ee la haysto Gaar ahaan kuwa la qabtay ayaan loo jeednaa xadgudubyo in loo geysanayo. Xadgudubyadaasina waxaa ka mid ah baa layidhi in loo adeegsanayo sida gaashaan oo kale oo rasaasta la iskaga dhigayo. Mararka qaarkoodna waxaa leeyahay intii loo geliyo tuutaha askarta Israa'iil ayaa waxaa loo dirayaa godadka iyo dhufays dhulka hoostooda, iyadoo lagu tijaabinayo miinooyinka iyo weliba qaraxyada ka imaanaya Falastiiniyiinta. Arrintan ayaa waxaa la leeyahay mas-uuliyiinta Maraykanka waxay kala hadleen mas-uuliyiinta Israa'iiliyiinta, iyadoo la sheegay in safaaradda Maraykanka ee Israa'iil ay kala hadlayso madaxda Israa'iiliyiinta xadgudubyadan ciidanka Israa'iil ay geysanayaan, sida hadalka loo dhigay, iyo weliba in si degdeg ah baaritaan loogu sameeyo ciidamada ku kaca falalkaasi, islamarkaasna la geliyo liiska madow. Waxaa kaloo leeyahay waxaa ka mid ah in laga joojiyo tababarka la siinayo ee Maraykanka uu siiyo iyo weliba taageerada dhanka militariga oo ay ku jiraan qalabka iyo hubka. Waa arki doonaa wixii ka soo kordha arrintaasi. Dhanka Lubnaan baynu eegaynaa, iyadoo wararka Iiraan iyo Israa'iilna ay noo soo socdaan. Xisbullah waxay caawa sheegtay in weeraro ba'an ay ku qaaday waqooyiga Israa'iil iyo saldhigga militarigu ay leeyihiin. Waxaana ka mid ah goobaha la weeraray xarunta dhanka sirdoonka ciidanka Israa'iil ee unaga la yidhaahdo 8200 oo ku taal duleedka magaalada Talaabiib. Waxaana la sheegayaa in la maqlay seeriga kadiga, in la maqlay qaraxa iyadoo aan la maqal baa la yidhi ama aan la yeerin seeriga ka hortaga qaraxyada ama kadiga. Dhinaca isla Lubnaan wararka waxaa ka mid ah militariga Israa'iil ayaa qirtay in toddoba askari oo ka tirsan ciidankooda ay ku dhaawacmeen dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay xadka Lubnaan iyo Israa'iil. Waxaana la sheegayaa in loo qaaday cisbitaalka Nahaari oo ku yaala gobolka Jaliil dhankiisa galbeed. Duqeyn ayaa xilligan lagu soo warramay inay ku socoto magaalada Beyruut. Goor dhaweytana waxaa hadlay wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Yoav Gallant oo sheegaya inay sii wadi doonaan inay beegsadaan ilaha dhaqaalaha ee Xisbullah, sida hadalka uu yiri. Haddaba arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo goor dhaweyto waaxda amuuraha dibadda ee Maraykanku ay soo saartay dalab Israa'iil kaga dalbanayso, waa sida hadalka loo yiri, in ay joojiso ama yarayso duqeymaha ay ku hayso magaalada Bayruut ee caasimadda waddanka Lubnaan. Warka ayaa waxaa lagu sheegay in tani ay ku soo aadayso iyadoo xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken uu booqanayo Israa'iil iyo waddamada gobolka Bariga Dhexe si loo gaaro xal dhanka diblomaasiyadda ah. Wararkan sidoo kale waxaa ka mid ah in goor dhaweyta uu hadlay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka waddanka Lubnaan, islamarkaasna ka soo gala dhanka ururka Xisbullah. Xildhibaankan oo lagu magacaabo Cali Fayaad ayaa isagoo la hadlayay telefishinka Aljazeera wuxuu yidhi: Xisbullah waxay dib u abaabushay, buu yidhi, awooddeedii iyo dhanka maamulka. Wuxuuna sheegay inay ka go'an tahay oo ay u tahay qiyamkooda ugu dambeeya sidii ay u difaaci lahaayeen Lubnaan. Wuxuu yidhi 15-kii maalmood ee lasoo dhaafay cadowga oo la jeeda Israa'iil iskuma dayin, buu yidhi, iyagoo isku dayay ayuu yidhi inay gudaha usoo galaan Lubnaan, haddana kuma aanay guulaysan, buu yidhi, ujeedooyinka ay lahaayeen. Waxa uu sheegay in cadowgu uu yaabi doono dhowaan, islamarkaasna ay samayn doonaan howlgallo cusub, isagoo tilmaamay in kooxaha iska caabintu ay wataan, buu yidhi, qorshayaal ballaaran oo ay kaga hortegayaan Israa'iil. Wuxuu yidhi waxaan hubnaa ciidanka soo duulay in ay la kulmi doonaan jab, isagoo tilmaamaya in haatanba la arkay awoodda iyo dardarta ay la soo baxeen dagaalyahanada iska caabinta ee ururka Xamaas. Waay waxaa inagu soo fool leh warbixin ku saabsan Masar oo si adag uga hadashay Etoobiya qorshaheeda biyo xiraanka, islamarkaasna sheegtay wadaxaajoodyada inay soo dhammaadeen, iyo weliba warbixin ku saabsan Israa'iil oo sheegaysa inay qabatay shabakad Yuhuud ah oo u jaajuusaysay ama sirdoon u ahayd Iiraan, iyo weliba wararkii ugu dambeeyey xiisadda Iiraan iyo Israa'iil. Laakiin qadar xayeysiina.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Miyay quruxdii ilkaha adiga qaar kaa lumeen? Miyay qayirmeen dhammaan, dadkuna kugu quursadeen? Miyaad qajilaad darteed adigu qosolkaba gabtaa? Ramadaan Dental Care waxaad ka helaysaa ilkaha casriga ee zirconia teeth, bridge teeth iyo denture teeth oo ah ilkaha ugu sarreeya ee la gashado, ama kuwaaga ayaa laguu qurxinayaa haddii ay kaa jajabeen. Qaybta koowaad waxay ku taallaa Hargeysa, agagaarka astaanka basaska u baxa xaafadda Xero Awr. Qaybta labaad ee Hargeysana waa kasoo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burcana waa kasoo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Kala xiriir nambarada shaashada aad ku aragtid.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya stuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan haddii aad booqataan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN, warbaahin dhammaystiran. Waa hagaag. Intaanan idiin soo gudbin wararka Israa'iil iyo Iiraan caawa ka soo baxaya oo ay ku jiraan warar xasaasiya, waxaynu ka hormaraynaa militariga, aan idhaahda booliiska Israa'iil iyo laanta sirdoonka ayaa waxay sheegeen in ay fashiliyeen shabakad sirdoon oo la shaqaynaysa Iiraan, sida hadalka loo dhigay. Haddaba warbixin arrimahani ku aadan waxaa soo jeedinaysa wariyahayaga Nimco Cabdikariin Tima Cabdi.
Booliiska iyo laanta sirdoonka Israa'iil ee Shin Bet ayaa shaaca ka qaaday in la qabtay shabakad basaas ah oo ka kooban toddoba qof oo Israa'iili ah oo asal ahaana kasoo jeeda Azerbaijan, kuwaasi oo Iiraan siinayay macluumaad sirdoon kuna saabsanaa goobaha milatariga iyo kaabayaasha tamarta. Bayaan ay wadajir u soo saareen hay-adahan ayaa lagu sheegay in toddobadan qof ee Yuhuudda ah lagu qabtay magaalada Haifa ee waqooyiga, waxaana lagu wadaa su'aalo weydiin. Magacyada toddobada qof ayaa lagu kala sheegay Aziz Nisanov, Alexander Sadikov, Vyacheslav Koshin, Yevgeny Yova iyo Yigal Nisan, waxaana weheliyay laba caruur ah oo aan magacooda la daabici karin. Warku waxa uu intaa ku daray in baaritaanada ay muujinayaan in muddo ka badan 2 sano ay wadeen howlo kala duwan oo ay la shaqeynayeen sirdoonka Iiraan, waxaase dusha kala socday laba kale. Iyagu waxa ay fuliyeen boqolaal howlgal oo lagu ururinayo xogta xarumaha ciidamada. Sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay booliiska Israa'iil, howlaha xog ururinta ee ay fuliyeen kooxdan ayay diiradda ku saareen saldhigyada hawada iyo badda, dekedaha, goobaha nidaamka difaaca ee Iron Dome iyo kaabayaasha tamarta, iyadoo hawshaasi lagu siiyey boqolaal kun oo dollar oo ay ku jiraan lacagaha online-ka ee cryptocurrencies, iyadoo xafiiska xeerlaaliyaha guud uu sheegay inay dacwad kusoo oogi doonaan maalmahan soo socda. Ku dhawaaqistan Israa'iil ay sheegtay in la qabtay shabakada sirdoon oo Iiraan la shaqeynaysay ayaa ah tii saddexaad ee nuuceeda ah tan iyo 14-kii bishii Oktoobar, waxaana booliiska Israa'iil iyo sirdoonka Shin Bet ay ku dhawaaqeen Arbacadii lasoo dhaafay qabashada nin Israa'iili ah oo ay Iiraan u qoratay inuu dilo saynisyahan Israa'iili ah, waxaana kasii horeysay in 14-kii bishii Oktoobar la qabtay qof kale oo Israa'iili ah oo lagu eedeeyay inuu waday mu'aamarad uu ku dili lahaa mas-uul Israa'iili ah, islamarkaana uu waday wax lagu tilmaamay qarandumisnimo. Iiraan iyo Israa'iil oo qoloba qolada kale u aragto cadowga koowaad ayaa isku haya falal sirdoon oo qarsoodi ah xilli laga cabsi qabo dagaal labada dhinac dhex mara. Nimco Timacade, HBN Online TV.
Waa hagaag, Nimca, way mahadsan tahay. Wararka Iiraan iyo Israa'iil ayayna kusii soconanaye. Xogayaha difaaca ee dalka Maraykanka Lloyd Austin ayaa hadal uu jeediyey caawa waxa uu sheegay in Israa'iil go'aanka weerarka ay ku qaadayso, waa Israa'iil weerarka ku qaadaysa Iiraan ay leedahay Israa'iil. Waxaana uu sheegay taas inaysan ahayn mid Maraykanka u taal. Waxaa kaloo uu sheegay in aysan qiyaasi karin ama aysan mala awaali karin xaddiga duqayntaasi ay noqon karto. Hadalkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo mas-uul sare oo ka tirsan ergada Iiraan ee Qaramada Midoobay oo si ba'an u cambaareeyey hadalkii dhowaan ka soo yeeray madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden, waxaana uu tilmaamay in hadalkaasi oo ahaa in Biden uu og yahay isla markaasna uu fahamsan yahay xilliga la weerari doono Iiraan, in hadalkaasi uu yahay mid daandaansiya oo walaaciisa leh. Waxa uu sheegay intaasi ay ka macno tahay in madaxweyne Biden uu fasaxay Israa'iil weerarkaas inay qaado, islamarkaasna uu ku caawinayo, sida hadalku uu yiri ergeyga Iiraan u fadhiya Qaramada Midoobay. Warkan waa war goor dhaweeta soo dhacay. Waaya, dhinaca kale isla arrimahan waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ciraaq Fu'aad Xuseen, waxaana uu ka digay gobolka Bariga Dhexe inuu lugaha la sii gelayo qulqulato iyo dhiig badan oo daata iyo xaaladda oo faraha ka baxda. Waxaana uu sheegay baahida loo qabo in si deg deg ah arrintan xal loogu helo. Waa hagaag, arrintii dhanka sirdoonka Israa'iil iyo Iiraan aynu dib ugu laabanay. Wasiir ka tirsan xukuumadda Israa'iil, gaar ahaan wasiirka ciyaaraha Miki Zohar, ayaa isagoo maanta hadlayay waxa uu ka hadlay Israa'iiliyiinta maalmahan soo kordhaya ee la sheegayo in la qaqabanayo iyagoo la shaqaynaya Iiraan, wuxuuna soo jeediyey in dil toogashaa lagu xukumo, sida hadalka uu dhigay. Hadalkiisa ayaa waxa uu imaanayaa saacado un kadib markii booliiska ay sheegeen in la qabtay toddoba Yuhuud ah oo asalkooda Azerbajaan yahay, sida warbixinta hadda aad ku maqlayseen, oo la shaqaynayay sirdoonka Iiraan. Zohar ayaa ugu baaqay ra-iisul wasaaraha Israa'iil xisbigiisa Likuud in arrintan si deg deg ah wax looga qabto. Waaya, xagga Afrika aynu eegnee. Iyadoo ay xoogaysanayso xiisadda u dhaxaysa Etoobiya iyo Masar, ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar Beder Cabdulcaati waxa uu daboolka ka qaaday in wadaxaajoodyadii kala dhexeeyey Etoobiya 13-kii sano lasoo dhaafay ay ku dhammaadeen natiijo la'aan. Wasiirka ayaa intaasi ku daray in maadaama ay joogsadeen wadaxaajoodeed, in dalkiisa uu xaq u leeyahay inuu difaaco dinihiisa, maadaama biyuhu ay yihiin muhiim. Hadalka wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo maalmo ka hor madaxweynaha Masar Cabdulfataax Asiisi uu xaqiijiyey in dalkiisa uu isticmaali doono dhammaan wax kasta oo u furan oo ku aadan faylka biyo-xireenka weyn ee Etoobiya si lagaga hortago halista ka imaan karta. Biyo-xireenka weyn ee Etoobiya ayaa xudun u ah qalalaasaha u dhexeeya Masar iyo Etoobiya, iyadoo Masar ay ku eedeynayso Addis Ababa inay ka gaabsanayso in wadaxaajood ay gasho, ayna iska indhatirayso rabitaanka Masar iyo Suudaan ee ku aadan in xal laga gaaro heshiis rasmi ah oo ku aadan biyo xireenkaasi qaabka uu howlgalayo. Magaalada Addis Ababa ayaa la sheegayaa xilligan in dab xooggan uu weli ka qaxmayo suuqa ugu weyn magaalada Addis Ababa ee Markato. Waxaa la sheegayaa in dabkan uu burburiyey goobo badan oo ganacsi iyo dhismayaal, waxaana la sheegayaa khasaaro ballaaran inuu ka dhashay halkaasi. Duqa magaalada Addis Ababa Shema Tera ayaa waxay sheegtay in la aaminsan yahay in dabkan khasaare baaxad leh uu dhalin doono. Wixii kusoo korana barnaamijyadeena soo socda ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay ayaynu soo gaarnay. Donald Trump 4 sano ayuu fadhiyey aqalka looga taliya waddanka Maraykanka ee Aqalka Cad la yidhaahdo. Iminka mar kale ayuu doonayaa xafiiskaas furihiis inuu la wareego, laakiin arrin cajiiba ayuu dhowaan sameeyey. Bal wax yar intaana sheekada idiin sharaxin aynu daawanno in yar oo muuqaalkana.
Okay. No, I think it's good. You wanna do that? Yeah.
Mr. Trump, what's your favorite thing to order at McDonald's?
I like it all. I love McDonald's.
Waaya, waa madaxweynihii hore ee Maraykanka, iminkana ah musharax, ayaa waxa uu ka shaqaynayaa mid ka mid a dukaamada cuntada fudud ee McDonaldska loo yaqaan. Arrintan ayaa waxaa la sheegay in uu inta badan doonayo inuu ku duro musharaxa la tartamaya Kamala Harris, oo waa si hadalka u yiriya ka been sheegtay shaqooyinka ay soo qabatay, gaar ahaan inay ka soo shaqaysay McDonald's, iyadoo markaan iska dhigaysa inay dabaqad hoose ka timid oo dadka ay la mid tahay, si hadalka u yiri. Laakiin Pennsylvania isagoo ku sugan Donald Trump ayaa waxaa la sheegayaa in mid ka mid ah dukaamadaasi uu tegey, kadibna loo xiray dharkii shaqaalaha caadiga, isagoo markaasna u adeegaya Dadka caadiga ah halkan oo ujeedaan, mar walba qofku yimaado dalabkiisa ayuu siinayaa, qaarkood waa la sheekaysanayaa, aad buu ugu faraxsan yahay. Sheekada marka waxay noqotay sheeko weyn oo aad looga hadalhayo baraha bulshada. Dadka qaarkood waxay leeyihiin Trump halkan uu ku qurux badan yahay, maa shaqadan iska sii wato. Qaar kale waxay leeyihiin arrintan waa arrin loogu talagalay, bacdamaa maamulka dukaankan ama maqaayadan cuntada fudud laga cunay ee McDonaldska la sheegay in maalin ka hor ay soo saareen ogeysiis ah in dukaanku uu xiran yahay. Marka waxaa la arrintan waxay arrin ku talagala oo dhanka dacaayaadka doorashada ku saabsan. Waay, adiga maxay kula tahay, daawadi? Banalo wadaag ra'yigaaga. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada Qur-aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka Qur-aanka iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo 100-ka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin, macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto, bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shashada kaaga muuqda. Muqdisho Home Center. Aqal wada xiriiriya fadhixiisa loo qabay aroosyadu xasuustaan waxay xoog u yaalaan Muqdisho Home Center. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center. Gabadha xaaji u qaad Muqdisho Home Center. Waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah sida khasaaladaha, tallaagadaha, kuukarada, tiifiyada iyo wixii la mid ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.